Ma aado sidii maxay ahayd Calmiskaad baa ina adeer nolol adag loogu noolaan lahaa oo wadooyinka qaraxya la gelin lahaa, laakiin Calmadow in adeer waa seef siyaasi iyo in adeer arrin siyaasadeed iyo arrin maxay ahayd deegaanka si kale loo rabo oo maxay ahayd dadka loo cabsi gelinayo wey waxaan duqeymahan habeenkii lala soo gurguuranaya sida caadiga. Laakiin wadankan in adeer wallaahi waa seef wax maxay ahayd raydna annaga xafiisyaha furan in adeer magaalooyinka ka furan habeen iyo maalin dalxiisyaa loo aadaa. Waa nabad dhulku, meel argagixiso jirto oo maxay ahayd Al-Shabaab joogto cid u aadi lahay dalxiis ma jirto. Aadan Yabaal maa loo dalxiis tago? Calmiskaad in adeer markay argagixisadu ka jirtay maa loo dalxiis tago? Dadka joogaa la berbereyn jiray, cid u dalxiis tagi jirtay ma jirto. Dadkan Majeerteena kan eyda eyadu dhashaya oo intay halka yimaadaan dhahaya maxaa ka jirta argagixiso kanaa ka jira. Walaal, argagixiso aday kusoo gumaysatay oo meel xun ninkaa xunkaa halkaa maxay ahatay saaran baan la hadlayaa. Calmiskaad in adeer baa argagixiso lagaaga soo safeeyey adoo ay waxa weeye gabdhahaaga cashuur ka qaado, laakiinse halkan gabdhaha Calmadowey u dalxiis tagaan, Leylo intay ka haystaan bay in adeer u dalxiis tagaan oo kusoo damaashaan 10 10 beri soo joogaan. Marka in adeer xaqiiqaduna waa taa, annaguna meeshan calaacal uma iman inaan dhehno qof baasaana, inaan dhehno qabiil Majeerteena aflagaadayno, inaanu waxa weye mid kale oo Dhulbaanta aflagaadayno, inaanu dhehno waxaanaa jira. Niyo annagu meeshan uma iman, doodan ayaan laga leexan, laakiinse meesha cid ku dhimatay ma jirto in adeer, waana been. Halna far xataa neef ariga cidna wax kuma gaarsiin, laakiin duqeyntu waa ka dhacday xalay 10-kii markay ahayd baa diyaarad timi, duqeynna 13 gantaal bay ku dhifatay degaan cidlaa oo abaar oo aan xataa reer guuraa degnayn. Marka in adeer waa kaas, waana idin salaamayaa.
Tanow dee inaad dadku waxay moodayaan sawirkan aad soo saaratay deegaanka duqeynta ka dhacday Calmadow maahee. Warka Maxamed Saalax screenshot ka soo qaado oo soo saara haddaa u baahan tahay.
Waaya, horta ii kaadi.
Si dadku kuu fahmaan.
Horta inantan baan idinka warramay. Inantan
Sawirkan Calmadowda inaad naga qaadin, Calmadow bela kama jirtee.
Ii kaadi.
Haddii duqeyna ka dhacdana 40 qof kuma dhimateene, 40,000 oo qof baa ku dhiman lahayd oo deegaanka.
Maya, Been abuurkaynu ka daba tegaynaa. Eeg, eeg, ii kaadi inaad ii kaadi.
Waxaan ciyaaradooda
Inaad cidna kuma dhiman.
Horta ma Horta wareer wareer horta muud gala.
Saaxib, hadalka aniga si markii hore gabdhuhu baa qancinayay, waxba
Alaya Axmed aa tahay, reerkaaga aamin oo iska dhig.
No, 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 no. No, inaad ii kaadi.
Ninkan waa nin Dhulbaantaade, muxuu Warsangeli u sheeganayaa?
Inaad wuxuu doonaa ma qaqaanin ninkan dee Warsangeli.
War noo dhigniyo, magaca noo dhig.
Ii kaadi, Warsangeli, ii kaadi, inaad ii kaadi. Horta bal muud ii gala inaadeer. Inanta hadalkeedii baan falanqaynaya, ii kaadi. Bal laba qodob baan iska dul istaagay. Horta inantani hadal aad iyo aad u qiimo badan bay ka hadashay, waana qof xogagaal ah. Run baan idiin sheegaya, qofku marka uu xogagaal yahay wuxuu ka hadlaa, doodiisu waa dood point leh. Gabadhan hadda hadlaysay ugu dambeysay ee doodda ay ka hadashay 100% anigu waa doodaan aaminsanahay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Anigu ilaa xilligan, maadaama Puntland aysan qiran meel ay argagixiso ku laysay, maadaama aynaan arag wax dhahaya iminka dad baa la laayo, hebel iyo hebel iyo hebel baa la laayo, dad la laayay halkan ka sheegaya, inantaasi kelmadda ay ka dhawaajisay ee dadkaa la rabaa in la argagixiyo, adduunkana la tuso in argagixiso la duqeeyey been ah, dhul beena iyo buuro beenaana la duqeeyey, ujeeddada loo
Waaba run oo ilaa hadda shimbiri kuma dhiman. Shimbiri
Horta ii kaadi, inaad waa isoo dhigay. Horta ii kaadi, eeg, hadalka inanta waxbaa iga baxay, hadalka inanta waxbaa iga baxay. Qodobka marka eeg, inaadan baliyar kaadi dee, inaadan ii kaadi, inaadan baliyar kaadi dee. Horta waxbaynu yar eegaynaa. Eeg, qofku markuu point ka hadla hadalkiisa waa la qiimeeyaa. Eeg, gabadhan iminka waxay inoo sheegtay, waxay tidhi meesha la duqeeyey, waxay tidhi waa dhul cidlaa oo xitaa reer guuraa joogin oo buuraa bay tidhi. Ilaa sideed gantaal baa lagu dhuftay. Ninkii hadlayay horena waa degeysanaysaan hadalkiisa. Ilaa sideed gantaal baa lagu dhuftay, sarkaal buu ahaa. Inantani marka qodobka ay ka dhawaajisoo tiri ujeeddada gantaalada loola dhacay bay tiri buurta cidladaa waxaa la rabaa bay tiri in dadka lagu argagixiyo, adduunkana looga dhigo in meesha argagixisa joogto, si khayraadka iyo dahabka iyo macdanta loo banaysto. Ereygaa marka anigu inantaa waxaan ku taakiidinayaa oo aan aaminsanahay inuu run yahay. Ilaa xilligaa maynan arag cid inoo xaqiijisa dhimasho rasmiya oo dhacday, ama dad meesha ku dhinto rayid ah, ama argagixiso la dilay, ama wax dhimasha. Ilaa xilligaa cid xaqiijisay lama hayo. Soo ma odhan karna marka inantaas
Ama dhaqaalaaba kusoo gelayaba dee, ama dhaqaalaaba kusoo gelaya, waxay Howlgal baan fulinay ha.
Ama dhaqaalaa kusoo gelaya. Marka anigu inantaa hadalkeeda wallaahi bilaahi otallahi waan aaminsana. Waa argagixin beena, dadkaa la argagixinaya, adduunkana waa la tusaya. Ku soco.
Waa say sheegtay haa.
Sug, ee qof kuma dhiman.
Midda kale, Kabtan Ruushow, kaa hadda igu qoran tahay qalin leh oo meesha profilka ka muuqda baa wuxuu lahaa: aniga ciidamada Puntland saakaanu tagnay, meydad badan baanu soo qaadnay, Telegramka laga raadiyo. Ma garan karo meesha dadka Telegramka isa soo dhigaan, ma fahmin marka.
Annaga in adeer ninka la dhaho Kabta Ruushow, annaga cid ka dambaysa ha weydiin. Meesha waa saanu kuu sheegnay, cid kuma dhiman. Degaankuna degaan xataa reer guuraa degan yahay maaha, ciidan ma joogo, cid kalena ma joogto.
Marka waa foosta waxan in
Su-aal baa isweydiinaya.
Maya, maya, maya.
Yaa saa loo argagax gelin karaa marka? Yaa la argagax gelin karaa oo baqayo oo cabsida ku joogaya?
Hadalkiisii.
Eeg kabtanow, marka yaa la argagax gelinayo oo cabsida ku joogayo oo la
Waxaa la argagax gelinayaa Inaad eeg, waxaa la argagax gelinaya inaad waxaa la rabaa in qandaraas lagu helo.
Ha.
Eeg, adduunka waxaa la rabaa in laga dhaadhacsiiyo. Fiiri, 17 jeer.
Taasaan aaminsanahay, qandaraas.
Adduunkaa la tusaya qandaraas weeye. Inaad adduunka waxaa la tusaya, fiiri, mar walba waxaa la odhan jiray. Hadda anigu waxyaalaha igu yaabka badnaa waxay ahayd, waxaa la yidhaha Calmadow Shabaab baa jooga Puntland. Mar walba warqad bay qortaa: howlgalka Calmadow baanu bilaabaynaa, la dagaalanka Calmadow ee Al-Shabaab. Dadkii markaad weydiiso, qofkii xijiga ee buuraha ka guranaya markaad weydiiso, hadda Shabaab ma aragtay? Wuxuu ku leeyahay ma arag. Kii reer guuraagaha markaad weydiiso, kii beeralayda
Kabtanow, soo tan maalin walba 10-ka leyli calaawi oo dalxiiska u baxaan.
Hay. Marka waxaan anigu waxaan la yaabay hadalku marka inaad pointigiisu
10 baa u baxaa.
Kabtanow, nimankana lacag bay raadinayaan in adeer lacagii baa ka go'ay, hay-adihii lacagaa u keeni jiray baa Xasan Sheekh Maxamuud goostay.
waxa weeye
Waxani waa been.
Hadalka qofba mar hala siiya, aamusa, meesha sheeko maaha.
Marka hadda waxay rabaan Haa walaal, suga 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 walaalayaal.
Been weeye kabtanow, warka annaga kuu sharaxaynana dhegeyso.
Kabtan horta sug walaal, waa hadashay walaal, waa hadashay, aamus horta, waa hadashay walaal.
Hadalka annaga kuu sharaxayna.
Inanta inoo soo
Ma hadlin, hadalka waa laga carqaladeeyey.
Ina adeerow aniga
Ma
Ii kaadi.
walaal waa hadashay, maxaa khaldan? Waa hadashay, sug walaal.
Inaadan balikaadi Inaadan balikaadi, ma su'aal baan weydiinaya, ikaadi.
Ina adeerow,
Faaduminoy, Faaduminoy, balikaadi. Hal su'aal aan weydiinaya, ikaadi.
Haa, inaad
Inaadan hadalka gabadhu sheegayso ilaan maynaan arag. Adigu hadda ma waxaad aragtay meyd? Ma dad la laayay baad aragtay?
Ma jirto.
Puntland may Eeg, Puntland may soo bandhigin dad la laayay, may soo bandhigin, mana ay sheegan.
Dee.
Ilaa xilligaana ma aynaan arag qof sheegayo odhanaya dad baa la laayay. Eeg, laakiin keliya waxaanu rabnaa ujeedka buuraha cidlada loo duqeeyey ee loo garaacay maxay tahay, loo bartilmaameedsaday haddaysan ahayn.
Haddana anaa kuu sheegayo.
Eeg, intaa inaynu fahanno wey.
Inay cido buur tahayd macdeen baa haysaa, kabtanow.
Macaawiilka dhex dhex iga shaxda igu qoran tahay iga gali muud. Kabtanow, in adeer dowladda Puntland maadaama ay dowladda federaalka is hayaan, qandaraasyadii iyo wixii Puntland soo gelaya baa la xiray. Puntland gaaja ka dhacday walaal, in adeer macaan, inaad wax fahantaan isku daya. Qandaraasyaa la rabaa in Maraykankiina waa tu hadeer mashquulay oo waxba dee maaragtay qandaraasyiga waxba uu keeni waayey oo uu dee isagii baaba dagaal ku jira. Marka in adeerow dadka kan gaaja kusoo kacday waxay rabaan inay dawarsadaan, inay wadamada islaameed ka gadaan. Waxbaanu la dagaalamaynaa iyo waxbaanu maaragtay duqaynaynaa, laakiin ri keliya ri ceesaan meel saa u maraysa xataa wax ma yeeli karaan. Mid aan kuu sheego, ciyaasaan meel maraysa xataa wax ma yeeli karaan. Waa dadka kani, dadkani qandaraas bay rabaan. Dadkani waa maaragtay adduun weynihii wixii ka soo gelaya baa inaadeer xirmay, maadaama oo adduun weynihii lacagihii ka soo gelayay iyo Xasan Sheekh Maxamuudna uu yiri dee aniga ninkii aan igu daba faylayn waxba uma hayo, oo Puntland dadkii is cunayaan. In adeer ciidamada tan xitaa Puntland wallaahi gaajay u dhimanayaan. In adeer ciidamadiiba waxay guri haddeer baran sooma joogo. Wallaahi oo bilaahi habeen xalay ma habeen hore niman ciidanaba baa waxay rabeen inay carwooyin billiqaystaan. Ilaahu haddaa beeshayaan kuna halkaan fadhiga la go'daa. Niman ciidana baa waxay rabeen inay magaalada billiqaystaan. Naadeer macaan, ma fahantay? Marka in adeer baahi baa dhacday, baahi baa dhacday.
Igu xiji kabtanow, igu xiji gabadha markay dhammayso.
Waa lagu shaqo tegayaa Sanaag, waa lagu shaqo tegayaa Sanaag. Waxaa la rabaa in lagu maxaa la yidhahdaa, maadaama ay wadankii gaaja ka dhacday, in lagu shaqo tago, in wax lagu doonto, in wax lagu raadsado. In adeerow gacaliyo an waa idin sheegay, arrintan way adag tahay. Puntland gaajo baahsan baa ka dilaacday, maadaama adduun weynihiina uu mashruucyadiisii xirtay. Ilaan dowladda federaalka wax kasta ka yimaadaan. In adeerow Xasan Sheekh Maxamuud baa wax kasta maaragtay waddanka soo gelay iyo wixii ka baxayba isagaa xukuma. Waxaan waa waxaan maaragtay maamul goboleed, waxaan margaranaysa adigu waa iska guddoomiye, guddoomiye way odayga kani madaxweyne, laakiin ma aha war dad baa madaxweyne u yaqaana, laakiin waa guddoomiye maaragtay gobol weeye. Marka maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu mashruucyadii xiray, in adeerow waxaa laga dhex arkay in dhankan iyo Sanaag wax laga cuno, wax lagu cuno, ma fahanti? Marka waa
Gabadha markaa ku sugaynaa. Okay, ni horta waa in islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Ni horta ina yar waa iga dambeysay u kaadi adaa iga
Hadalka anaa ku xiga saaxiib, aniga tiim.
Wiilka maya, waa inaad
dambeeyay.
Markii hore waa la carqaladeeyey, waa ogeyd kabtan.
Waa ku siinaya.
Dee inaad hadalkaaga waa ku siinay, sugday.
Inaad waa ku siinaya, ii kaadi.
Maqlaysaa kabtanow? Inaad may maqlaysaa?
Igu xidh hadal.
Haa, ina ku maqlaa boqoradda.
See lagugu xirayaa?
Inadeerow qaaliyo follow baa rabaa, follow asxaabtaada ay soo follow gareeyaan.
Waay, waxbaa yar saxaya waay inaad ii kaadi, Inaad ii kaadi, eeg, inaad may suldaan ii kaadi, eeg, waa ku siinayaa ninkaasi sare ee lahaa waxbaa la laayey.
Hadalka saaxiibka igu xidh saaxiib.
Bal dadka la laayey meesha lagu laayey cidda aragtay haynoo sheeg. Annagu dad la laayey ma haynee, ha inoo sheegay. U kaadi, adigu marka ku xigsa inaadeen sii daa.
Waa kuu gelayaa horta miidiga gala. Horta mid waxaan dhahayaa tolkay Warsangeli nimankaasaa wada dhalanay oo isku bahad aan nahay oo habar ma jirtaan isla nahay. Midna mataqaanaa dee waa sida guud oo reer Puntland.
Nin horta ani hadda nima jarteen ahay oo mataqaanaa ii sheega maxaa Hartiya nimankaas Maxamuud Hartina dee inaad rabaa niman ilmaadeertaya oo mataqaanaa labada geesba aan tol ka nahay. Maalintii Calmiskaad dagaalka lagu qaaday oo argixisay Daacish lagu xiranayay, dee inaad ciidamadii Warsangeli waan ogeen xanaano oo ka mid ahaa, qaarkood u dhinteen, qaarkood u dhaawacmeen, mataqaanaa diyaarka ay diyaar la ahaayeen in argixisada laga xoreeyo. Goolka koowaadna wuxuu ahaa Calmiska markii laga soo dhammaado in midda labaad mataqaanaa Calmadow iyo Sanaag loo dhaqaaqo oo labada geesba argixisada laga xoreeyo. Hadda maanta marka Warsangeli oo ilmaada rayaal shalayba waa naga barbar dagaalamaysay markii dhulkeenna aan ku dagaalamaynay. Maalinta dhulkiinnii idinkana aan la xoreyna argixisada ilaan in la cirib tiro weeye. Haddaan inin iri, ma waxaad dhahaysaan maya, annaga buuraha iyaga dahab baa ka buuxo, macdan baa noogu jirto, Majeertona ha noo soo dhowaanina? Deenaara waxaasi meel ay ka shaqaysa ma laha. Dee sida caadiga ah in marna tol la wada yahay oo la wada dagaalamayo, marna mataqaanaa la kala shakiyo, la yidhaahdo maye waa wax kalaa meesha ku dugan, dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddii kalena dee caddayn baa loo baahan yahay oo mataqaanaa in wax la kala gurtee noqonaysa aan idhaahno Warsangeli oo dee marka idinku Puntland ka baxo, dee waxaad wataan samaysa ama argaxiso keensada ama balaayo keensada ama ajaanib keensada, laakiin diil baa noo kala sixinaa, diilkiibuuna bayna Puntland ku socotaa. Calmiskaad iyo bari waa laga soo dhammaaday. Meesha ku xigta inaad waa gobolka Sanaag iyo Calmadow ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg waxaa la soconayaa dee ii sheega meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Galgala, kulli waa la soconayaa. Iyo Warsangeli dhulkiisa argixisa ka buuxda, argixisa haddaysan ka buuxin hadda diyaarado baa duqeeyey meesha hadda la sheegayo, waa intaasoo milyan bay halkii duqeyn ku baxaysaa. Ma waxaa naga dhaadhacsiinaysaa marka sataleedyada iyo mataqaanaa beesha caalamka aan la kaashanayna inay wixii aan arki weyna nala fiiriyaan ba waxaa naga dhaadhicinaysaan wax beenay arkeenoo intaasoo milyan hub joogaa waxaa lagu khasaariyay meel cidlaa? Ne waxaas wax macquula maa, waxa ciyaalkaa lagu sheekeeyaa. Meeshaan argagixiso iyo qashin baa ka buuxda, dhulkana waa laga difaacayaa ilaa hadduu yidhaahdo dee wixii khayraad ku jiraba. Calmiska hadda khayraad buu ka buuxaaya, hadda waa la bilaabay dahabkii waxay argixisada guranayaan in la sharciya waa la bilaabay. Dee tiinana saasoo kale noqonaysaa, haddaba waa gurataan, laakiin dee ha noo soo dhowaanina Majeerteenow, annagii baaba cadow naga dhigateena aw maxay tahay cadowno intaa leeg? Niga meeshaan waa la wada leeyahay dhulkan, waana la wada difaacayaa. Intuu ajaanabi xuno ee dhalay uu guran lahaa aan iska xoreyno, kadibna annagu si xalaala aan u qaybsanno, aan mataqaanaa dhulkeenna aan difaacano, aan ku soconno. Aysan ahayn soo maha? Dee tulnimada meel hala dhigo, hala kala baxo, hala yidhaahdo wax isugu kaayo jira ma lahan, cid cid u hiilanaysan ma laha, halayna qabso sii rabaan ka yeel noqonaysaa. Horta Warsangeli baa leeyahay. Ta kale nin nimankaa Dhulbahanto mataqaanaa iyo Soomaalida kale ninoo naga dhex baxa, annaga baha Majeerteen baa la sukaaya dhahaa, ama anagu aan isdifaacno ama anagoo argaxisaas ka qaban ama aan kala baxno, waa hal annaga noo taalo weeye. Laakiin dee fowdaan joojiya, dee Majeerteen baa saa yidhiyo Majeerteen maxay tahay meesha? Ma qabiil qabiil baa mase waxaa la isku yahaa maamul? Maamul baa dugsanaynaa, meeshaasaa joognaa. Nimankaa Dhulbaanta idinku waa naga baxdeen, dee waqooyi beri inaan ahayna deeqda, dee marna Warsageli marna Majeerteen jambalaa u kala tuurane. Nin waa ka baxaa oo sida caadiga ninkaasna Warsageli maaha, ninkaa bool ku qoran tahay.
Anaa daqiiqadaa ku hadlaya, anaa daqiiqadiisaa ku hadlaya.
Ma ii kaadiye, ii.